Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Raashiya iyo weliba Ukraine. Wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi waxa ay sheegayaan in qarax weyn uu ka dhacay buundo isku xirta Ruushka iyo Crimea. Imise qofood ayaa halkaasi ku dhintay? Dhaawacyo miyaa jira? Ma dhabbaa in weli buundadaasi ay gubanayso? Yaa ka dambeeyey qaraxa halkaasi ka dhacay? Baaritaano ay sameeyeen ciidamada Ruushka oo lagu ogaaday cidda iska laheyd waxyaabaha qaraxa dhaliyey ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan hadduu Eebba ka raali noqdo. Halka aad naga daawanaysaanna waa Tubta Wararka. Fadlan marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan oo share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, ra'yigiinana qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Wararkii u dambeeyey ka imaanaya halkaasi waxa ay sheegayaan in qarax xooggan uu ka dhacay buundo u dhexeysa Ruushka iyo Crimea, gobolka la yidhaahdo oo isaga taabacsan. Waxaa la leeyahay saddex qofood ayaa ku dhimatay qaraxa ka dhacay wadada ama buundada tareen ee isku xirta Ruushka iyo Crimea, sida ay sheegeen guddiga baaritaanka ee Ruushka. Dadkan ayaa la rumaysan yahay in ay la socdeen gaari nooca xamuulka qaada oo qarxay wax yar kadib subaxnimadii hore ee saakay marka la fiiriya saacadda xilliga dalkaasi. Qaraxa ayaa waxaa keenay in booyadaha shidaalka ee qaybta tareenka uu dab qabsado. Meydka laba qof oo dhintay oo kala ahaa rag iyo dumar ayaa horay looga soo saaray biyaha, waxaana hadda la aqoonsanayaa heebtooda, ayuu yidhi guddiga hadalkiisa. Isaga oo sii wata waxa uu sheegay in baariyaashu ay heleen xogta gaariga xamuulka ah iyo milkiilaha oo ka diiwaan gashan gobolka la yidhaahdo Krasnodar ee koonfurta Raashiya, waxaana hadda socda baaritaano lagu sameynayo gurigiisa. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobta ayaa waxa ay muujinayaan qaraxan oo in uu ahaa mid aad u xoog badan, waxaana uu in muddo ah uu dab ka socday ama dab uu ka kacayay buundada taasoo u dhexaysa Crimea iyo Ruushka. Crimea Ruushka ayaa mar hore goostay isaga oo ku daray dalkiisa, inkastoo dhulkani uusan dhiig badanin ku dahadanin. Ruushka ayaa waxa uu doonayaa sida Crimea oo kale in uu qabsado afar gobol oo ka mid ah dalka Ukraine. Afartaasi gobol oo Jimcihii shalay maalintii kii ka horreeyaan kasoo gudubnay uu heshiis la saxiixday maamulka halkaasi ka jira, iyadoo la sheegay in afti laga qaaday, aftidaasna ay noqotay in ay ku biiraan dalweynaha Raasha. Ruushka waxa uu sheegay in afartaasi gobol uu u ilaalin doono sida gobollada kale ee dalka Ruushka, balse waxaa la sheegayaa in gobolladani ilaa afarta gaaraya ousan Ruushka ka wada talin dhammaantood. Ruushku waxa uu dagaal kula jiraa dowladda Ukraine. Dadka falaqeeya qaar waxa ay ka cabsi qabaan in dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine uu saameyn ku leeyahay qaraxani maanta ka dhacay buundadaasi. Buundada ayaa waxaa soo gaaray jug uu qaraxa u geysaday, iyada oo waxyeelo kalena ay soo gaartay. Dadka dhintay ayaa lagu sheegay in tiradoodu ay tahay saddex. Ruushku waxa uu doonayaa in uu soo gebagabeeyo dagaalka uu kula jiro Ukraine, isaga oo keliya doonaya in afartani gobol ee dalkiisa ka mid noqday in uu xureeyo, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Ruushka. Balse Ukraine ayaa dagaaladii u dambeeyey waxa ay jabinaysay ama goobo cusub ay ka qabsanaysay ciidamada Ruushka. Wararku waxa ay sheegayaan in ilaa iyo in ku dhow 10 tuulo lagala wareegay ciidamada Ruushka tan iyo wixii ka dambeeyey toddobaadkii hore ee aan kasoo gudubnay. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay dagaal xooggan oo laba kaclayn ah kala kulmayaan kuwa Ukraine, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka lagu magacaabo Zaporizhzhia. Ruushka waxa uu kol hore sheegay in haddii dagaalka uu u arko in xaaladiisu ay isbedeshay, si uu u ilaaliyo danaha Ruushka uu isticmaali doono hubka waxgumaada ee nucleerka. Madaxweyne Putin oo 70 sano jirsaday ayaanan weli wasaaraddiisa.
Iyo weliba xukuumaddiisu aysan ka hadlin qaraxani maanta ka dhacay buundadaasi, iyada oo lala xiriirinayo dagaalka uu Ukraine kula jiro. Balse dadka falaqeeya ama u dhunduleela arrimaha amniga ayaa waxa ay sheegayaan mid taasi ka duwan. Ukraine saameyn kuma yeelan karto, ayuu yidhi, gudaha Russia in ay wax ka samayso. Ukraine waxa ay la tacaalaysaa dagaalka uu Ruushka ku hayo muddo ka badan 7 bilood. Madaxweynaha lagu magacaabo Vladimir Zelensky, oo ah madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa sheegay in Maraykanka ay taageero siiyeen, balse iyagu ay yihiin dadka dagaalamaya iskana difaacaya waxa uu ugu yeeray cadowga kusoo duulay. Madaxweyne Zelenski oo ahaa majaajiliiste hore balse doorasho ka dhacday dalkaasi ku guuleystay ayaa waxa uu cagta la galay dagaallo iyo dhibaatooyin isxigxigay oo uu kala kulmay waddanka uu deriska leeyahay ee lagu magacaabo Russia. Ninkani Zelenski ah ayaa waxa uu in muddoaba kasoo muuqanayay furumaha hore ee dagaalka, balse madaxweynaha Ruushka ayaa waxa ay xukuumadda Kiev ku eedeynaysaa in uu qalcado ku jiro, ciidankana uu ku baabi'inayo halkaasi. Waxa ay sheegeen in laga rabay Putin in uu yimaado furumaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada, balse waxa ay sheegeen in uu halkaasi dhuumaaleysi ku yahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu adag ee caalamka iminka ka jira. Waa nin go'aan adag ayaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo xasaradaha ka taagan caalamka. Maraykanka iyo isaga ayaa dhowr jeer isqabtay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in madaxweyne Putin isticmaalida hubka nucleerka aysan ka ahayn kaftan ee mararka qaar haddii uu doono isticmaali karo, balse Maraykanka ay ku dadaalayaan sidii Ruushka uu uga caga baxay lahaa ama uu aag wareysan lahaa dagaalka uu kula jiro Ukraine. Dagaalka Ukraine iyo Russia waxa uu socdaa weli, isaga oo ka socda ilaa iyo afar gobol. Goboladan dagaalka uu ka socdo waxaa ku dhimantay dad aad u tiro badan, iyada oo sidoo kale dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Waxaana jira oo la arki karaa khasaaraha burburka ah uu u geystay gobolladani. Magaalooyinka qaar ayaa aad u burburay, waxaana ku dhacay gantaalo. Maalintii aynu kasoo gudubnay Khamiistii ayay ahayd gantaalo in uu Ruushka ku garaacay gobollo iyo magaalooyin ka tirsan gobolka la yidhahda Zaporizhzhia, kaasoo la sheegay in ka badan saddex qofood ay ku geeriyoodeen, tiro 12 ka badan dhaawacyo uu kasoo gaaray, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Ruushku waxa uu ku dadaalayaa in uu gacanta ku dhigo afartani gobol, balse wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaaladaasi uu kala kulmayey guuldarro aad u waaweyn oo isxigxigay, iyadoo ciidamada Ruushkana lagu soo jibiyey dagaaladii u dambeeyey. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Wararkan wixii ku soo kordha, hadduu Eeba ka raalli noqdo, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.